Dadku inta badan wax badan kama yaqaanaan magaaladan iyo deegaankan qaniga ku ah taariikh soo jireen ah. Waa deegaan khilaafooyinkii Islaamka mid ka mid ah Umawiyiintii ay furteen 80 sano kadib dhimashadii Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Deegaankan waa deegaanka jasiiradu eekaha Iberia oo ay Muslimiintii Muurka Taariq ibnu Ziyaad iyo xulafadiisa ay furteen qarnigii toddobaad. Asxaabay, maanta waxaan ku sugannahay waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Alicante. Hadda waxaan joognaa xaafadda Barrio de Santes. Xaafaddan waxay caan ku tahay guryo yaryar oo cadcad iyo waddooyin dhuudhuuban. Xaafaddan waxaa la dhisay qarnigii sideedaad, xilligii xukunkii Muslimiinta Andalus, waxaana dhisay Muslimiintii Muurka. Waxay xaafaddan caan ku tahay inaan 1200 sano waxba laga bedelin, ay sideedii weli tahay. Markaa kaalee nagula dalxiisa xaafaddan iyo magaaladan guud ahaanba. Magaalada Alicante oo Muslimiintu u yaqaaneen Al-Luqant waxay ahayd magaalo aad u muhiim ah intii lagu jiray xukunkii Umawiyiinta ee Andalus. Alicante waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo xeeb leh, taasoo ka dhigtay saldhig ganacsi iyo marin badeed muhiim ah. Xukunkii Muurku waxay magaaladan u adeegsan jireen ganacsiyada badda Mediterranean-ka. Magaaladani waxay xidhiidhin jirtay waqooyiga Afrika iyo magaalooyinka kale ee Andalus. Waxay kaloo xukunkii Andalus u isticmaali jireen magaaladan qaab difaac militari. Magaaladan waxay leedahay qalcadda caanka ah ee Santa Barbara. Muslimiintu waxay qabsadeen Alicante bilowgii qarnigii toddobaad, xilligii ay khilaafada Umawiyiintu ay qabsadeen jasiirad weekahan Iberia, oo ay ka tirsan yihiin waddamada Isbaanishka, Boortagiiska iyo qaybo ka mida Faransiiska. Waxay Umawiyiintu xukumeen magaaladan ku dhowaad 530 sano ilaa qarnigii 12aad, oo ah xilligii loo yaqaanay Christian Reconquest ama Al-Istirdaad Almasiixi. Cahdigan ama wakhtigan ayaa Boqor Alfonso iyo ururadii diimeeda Kathlika ahaa ay dib u qabsadeen magaaladan iyo goobo kaloo ka mida deegaankan. Asxaabay, hadda waxaan fuulaynaa buurta iga dambeysa. Buurta iga dambeysa magaceeda waxaa la yihahdaa Binqatiil. Sidaad ka dareemeysaan, magacu wuxuu ka soo farcamay magac Carabiya. Buurta dhererkeedu waa 170 mitir, waxaana ku dul taala qalcad. Qalcadaasaanu booqani doono. Daba kaalee nala arka. Qalcadda Santa Barbara waxaa la dhisay qarnigii sideedaad, oo ah in ka badan 1200 sano ka hor, oo meel isku darsatay qalcad ciidan iyo qasri taariikhi ah, waana mid ka mid ah dhismayaashii difaaca ee ugu awoodda badnaa ee Muslimiinta Andalus dhiseen. Ma ahan oo keliya qalcad ama qasri, balse waa qayb ka mid ah dhaxalka iyo raadkii Islaamku kaga tegay jasiirad weekahan. Saaxiib intaanan korin buurtan 170 mitir oo hiking ah waxay lahayd ciyaar ciyaar. Hase haatee, wax yar markan socday ayaan dareemay alaabahani inaanay igu soo carar ahayn. Shii kaweyna kana. Saxaabe, ma dhadhowin, waxoogaa baan soo soconay buurtii weli, laakiin waxoogaa baa noo dhiman. Waxaan kusoo yaro beedhay meeshan sida viewga quruxda badan oo eego. Wataasi magaalada ilaa arka magaalo xeebeedkan. Waa daala durtaba. Buurta afkeedii baa joogaa, weli maanaa korin. Hase ahaatee wadnaha afka yaala, laakiin training weeyaan. Nus saac ku dhawaadaa soo socday, weli weli kor ma gaadhin, ma fahantay? 170kii mitir laga yaabaa 7 mitir aynaan soconin gudahooda kala socda. Asxaabay, weli waad ujeedaan buurtii.
Waa daalanahay, waa iga taallaa. Weli farkama qodno. Magaalada waa ka sarreynaa, buurtiina maanaan fuulin weli. It took me half an hour and we're not even there yet.
I know. Fucking crossbar, man.
Saxaabay, mar kasta waa istaagayaa wax yar socdo marka magaalada viewgeeda iyo quruxdeeda meel fog ka soo arko. Dadka wada neeftuurayaan. 170 mitir korka uga baxo, sheeko dheer. Record weeyaan maanta. 6 bilood oo training ah ayaa sameeyey. Shan waddooyin aad u dhuudhuuban baa la socdaa oo laga dhici karayo. Sogaada asxaabay, halistaas waxaa u soo galay saa idinku kala kiciyo oo vlog qurxoon oo taariikhiya idinku soo gudbiyo. Naftuurkaygana waad maqli kartaan. Kayla socda, subscribe, like, share, all of it. Meeshaasii siibanaysaa la socdaa, magaaladiina waa taa. Abay, safar dheer ka bacdi waa soo gaadhnay. Waxaana joognaa afka qalcadda. Haddaba nagula dalxiis, meelo kala duwan baan booqani doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan tagno meesha ugu sareysa qalcaddan. Waxaan kaloo booqani doonaa madxafka ama museumka meeshan. Xabsiyo ay lahaan jirtay meeshan oo lagu xidhi jiray dadka. Halkan waa La Torreta, qaybta ugu sareysa uguna da'da weyn qalcaddan. Halkan waxay ahayd saldhigga ilaalada iyo difaaca magaaladan laga hago. Waxaad halkan ka arki kartaa guud ahaan magaalada Alicante, bad iyo bariba. Qaybtan waxaa la dhisay qarnigii 12aad, xilliga ururadii diimeeda Katoliga Kristanka ay kala wareegeen Muslimiinta magaaladan. Qaybtan waxaa loogu talagalay in dadka waaweyn, odayaasha iyo ilmaha waqtiyada dagaalada la dejiyo. Waana the second highest point of this castle, waa meesha labaad ee ugu dheer. Marka waa taas, waa meel qadiimana. Dhagaxaantan hadda ad arkaysaan waxba lagama bedelin. Waxaa la dhisay ama la sameeyey qarnigii 12aad. Waali weeyaan meeshan, taariikh weyn ayaa ku duugan. Markaas haabay, si fiican ayaan ugu dalxiisay meeshan. Halkanina waa madxafka qasrigan oo lagu kaydiyo taariikh qarniyo soo jireen ah. Kadib markay Isbaanishku dib u qabsadeen deegaankan, waxay aad iskugu dayeen inay baabiyaan ama tirtiraan raadkii iyo saameyntii xadaaradii Muslimka ah ay ku reebeen deegaankan. Intan ayaana ka qayb ka ah hadhaagii xadaaradahaas. Gudaha qasrigan waxaa ku yaala xabsigan oo ay aaminsan yihiin dadka deegaankan inay quruumihii maxaabiistii lagu xidhi jiray ilaa hadda ka qayliyaan. Wadanka Faransiiska ama wadanka Ingiriiska waxay isticmaali jireen marka qofka lagu xukumo dil, Ingiriisku way dildali jireen. Wadanka Faransiiskuna waxay samayn jireen madaxay ka jiri jireen. Haddaba wadanka Spain agabkan baa la isticmaali jiray. Madaxaaga xaggan la gelinayaa, adiguna xaggan baad fadhiisanaysaa, and then bahashan oo bir ku xidhan tahay ayaa la wareejinayaa, qofka madaxa xagga dambe kasoo gelaysa. Markii ugu dambeysay bahashan la isticmaalay waxay ahayd ee la joojiyey, la mamnuucay sanadkii 1974-tii. Halkanina waa ceelasha qalcaddan iyo kaydka biyaha ee qasrigan, waana mid ka mid ah dhaxalkii xadaaradihii Islaamku ay uga tageen goobtan. Qalcad waliba waxay u baahan tahay kayd iyo sahay, gaar ahaan waqtiyada dagaalada. Waxay igu qaadatay in ka badan hal saacad iyo 30,000 oo tallaabo inaan gaadho buurtan korkeeda. Haddaba asxaabay, like, share, comment and subscribe.